Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta, iyadoo toddobaadkan ay uga hadleyno toddobaadka xuriyadda ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu barnaamijka inta badan kusoo qaadan doonaa waa maxay xuriyad, xuriyadda suugaan noocee ah ayaa laga tiriyey, fanka iyo suugaantu kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay xuriyadda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaas oo idil. Waxaa marti igu ah barnaamijka Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo isagu barnaamijka toddobaadkan nooga hadli doono qaababkii kala duwanaa ee soo martay xuriyadda iyo sidii looga soo gudbay gumeysihii dalka muddo hayste. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Abwaan Sugaal Cabdulle. Abwaan, soo dhawo.
Waa dhowahay, waana ku salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamay, iyo wixii muslin ah iyo wasaaradda iyo caruurtaydaba kulli waa salaamay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa sanadka sanadkiisa kale annagoo sidaan ka sii barwaaqo badan in Ilaahay na gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin. Waa tahay, mar haddii aan soo dhaweeyey Abwaan Sugaal, waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena inagoo toddobaadkan inta badan barnaamijka kaga hadli doono toddobaadka xuriyadda, maadaama aynu ku guda jirno maalmihii xuriyadda Soomaaliya ee qaadatay 26-da Juun, 1-da Luuliyo oo koonfur ay qaadatay. Barnaamijka inta badan ku faaqidi doonaa intuu barnaamijka socdane. Sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa ku marti ah abwaanka weyn Sugaal Cabdulle Cumar oo muddo isagu wax badan nooga sheekeyn doono hadduu Alla idmo waqtiyadii kala duwanaa ee Soomaaliya xuriyadda iyo qaabkii ay xuriyadda ku qaadatay. Balse intaasi oo idil intaynu u gudagelin, waxaynu ku daafuran doonaa kaalimaha sugaanta iyo mid kamid ah fanaaniintii hore oo ugu horeyso Faadumo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq ayaa waxay leedahay: caawa waa habeenkii hoodada lahaaye, hibada Ilaahayna siiye. Markay Faadumo Kaahin ayaynu ku daafuran doonaa oo keedka Radio Muqdisho laga soo bixiyey. Waa tahay daawadayaal, halkaas aan kaga soo laabanay heeskaasi ay ku luuqeynaysay Faadumo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq, caawa waa habeenkii hoodada lahaaye. Keedka Radio Muqdisho ayaanu kasoo xulanay, balse waxaa dib u habeen ku sameeyey TV-ga Qaranka Soomaaliyeed sida aad arkeysaanba, oo hab qoraal ka duwan qaababkii hore aanu idinkugu soo bandhignay. Mar kale Abwaan Sugaal ayaanu ku laabanayaa. Abwaan Sugaal, mar kale anoo kusoo dhaweynayo, waxaad noo sharaxdaa horta xuriyad maxay tahay, micnaha xuriyadda uu leedahayna maxay tahay?
Horta waan ku salaamay Xamdi. Xorriyaddu waa nolosha barkeeda, nolosha dadku ku nool yahay midda ugu fiican. Qofka hadduusan xorriyad haysan, haddii maba noolaan karo, suu ku noolaado waa adkaanaysaa.
Si wanaagsan.
Midda kale, xorriyadda Soomaaliya wixii laga soo maray yaa dadka loogama sheekeyn karo. Qofkii uun xasuusan kara ama joogay baa og. Anugu horta anigu waa yaraa markaas, ma dhalan. Waa yaraa. Marka xorriyaddana waxyaalo badan baa laga soo maray, dhimasho badan baa laga soo maray, halgan baa laga soo maray, naf iyo nolol baa loo huray. Dadkuna waa iska sahlanahayaan dadka maanta jooga. Wixii laga soo maray yaa mataqaanaa loogama sheekeyn karo.
Si wanaagsan.
Haddii heesahana waad arkaysaa, hadday tahay mataqaanaa murti, hadday tahay, hadday heesa tahay, hadday hadal tahay, dee mataqaanaa Ilaahu Rabbiyow xorriya la-aan hana dhigin. Waxaan rajaynayaa marka kolley heesahana waa ka sheekaynaynaa. Aniguna 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo way kala horreeyeen. 26-ka Juun iyaduna si fiican bay yeeleen, waa ka soo halgameen, waa ku guuleyseen. 4 beri bay ka horreeyeen midaan mataqaanaa 1-da Luuliyo. Kabacdina waa tii laysku yimid. Haddee wixii markaa la sameeyey qofkii uu wadanaya baa garan kara.
Si wanaagsan. Marka ugu horeysa oo geyga Soomaaliya calan laga suray waxay ahayd Oktoobar 12-deedii.
Sidaas daaqiligii.
Haa, daakhiligii. Qaabkaas haddii aad nooga sheekeyn karta, haddii aad wax ka og tahay.
Qaabkaas waxba kama ogi, waxba kama ogi. Anigu horta sidayda reemiyina waa ahaa, waana yaraa. Mataqaanaa Octoobar xilligaas mataqaanaa daaqiliga la qaadanayay, adigu 10 sanay ka horreysay lixdanka sidaan malaynayo.
Si wanaagsan.
Marka de waqtigii ugu horreysay bay ahay oo laga soo maray gobonnimadaas. Wixii laga soo maray qofkii un xasuusan kara ama qiyaasi kara baa mataqaanaa baa garan kara. U malayn mahayo sidii oo kale in loogu halgamayo haddii mataqaanaa Gabaykaygaha waxaa ku jiray gumaysigu ma dheere hadduu dhacanta soo jiiro mar labaad haddii u dhibsada kama dhigaysaana baa ku jiray, moogta.
Si wanaagsan.
Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu guul iyo mataqaanaa nagu waarsiiyo iyo midnimo iyo annagoo gobonimadeenna iyo waddankeenna hanana baan rajaynaynaa.
Si wanaagsan.
Sidaasaan rajaynaynaa.
Waqtiyadii dambe ee adiga aad usoo joogtay ee dowladii dhexe ilaa iyo dowladihii dambe, sidee loogu dabaaldegi jiray?
Dabaaldegu mataqaanaa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxaa horta dabaaldega ugu weyn waxay ahayd cayaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Si wanaagsan.
Dadka ex baarlamaan iyo dhulkaasa galab dheer lagu cayaari jiray, ilaa hameenkii o dhan lagu cayaari jiray. Markii Oktoobar dhalatana faystooyinkii kale waa la khafifiyey oo mataqaanaa xafladaha la dhigi jiray. Calanka hataa waxaa laga soo la saari jiray meesha la yihahdo Fiisa Guberno. Baa habeenkii ciidan baa la geyn jiray iyo banda musico, iyadoo xaflad saas loo qaban baa calanka la saari jiray, baa la saari jiray 6da saac. Laakiin xoogga waxaa la saaray kowda mataqaanaa 21-ka Oktoobar. Iyadana waa xasuusteeday lahaydoo ma la ilaawi jirin.
Si wanaagsan.
Xafladaba meel kasta xafladaa lagu qaban jiray. Wixii casuumaada iyo wixii ajnabiya iyo tiyaatarka iyo waa beri tiyaatarka lagu waxaan jiray, laakiin qolob cid kaste meesheeda xafladda ku dhigan jirtay, hadday heega hadday tahay mataqaanaa biliiska tahay, hadday militariga tahay, hadday guulwado tahay, xafladuhu meelaha lagu dhigi jiray. Wasiirahana kormeeri jiray iyo degmooyinka, sidaasay u badnayd. Laakiin Oktoobar markii ay soo gashay, Oktoobar baa xoogga la saaray, faystooyinka kale oo dhan waa la yareeyey. Sidaasay ahayd.
1-da Luuliyana marka qaab noocee ah ayaa loogu dabaaldegi jiray?
Waxaa loogu dabaal jiray xaflad baa loo dhigi jiray, tiyaatarkana waa laga dhigi jiray, degmooyinka o dhanna waa laga dhigi jiray.
Si wanaagsan.
Laakiin aad waxaan garanaya, waxaan aaminsanahay in xafladaha iyo faystooyinka hal maalin in laga dhigay loo Oktoobar maahane. Marka aad baa loo tixgelin jiray oo tixgelinteedii iyo calansaarka ay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaba waa la tixgelin jiray oo aad baa loo qiimeyn jiray.
Si wanaagsan.
Laakiin xoogga waxaa la saari jiray Oktoobar. Annagu Oktoobar baan dhigi jirnay. Markii ahayd 10 guuradii hataa Heegan iyo Waaberi iyo kooxo dhan waxaa la isugu geeyey tiyaatarka. Waa ka dhigna, waa dhigna aniga iyo Waaberi iyo aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdidhuux iyo Bacalwaan iyo ninka la yidhahdo Madug Matuka bahalka muxuu ahaa Duwane, shan qof baan ahayn oo matalaysa adigu mataqaanaa madaxdii sare.
Si wanaag.
Marka dad saas meel u daadsan baan fiirfiirinayno, saas u farxayn oo ka xumaanayn. Mid baa qof ka tillaabsaday. Maxamed Siyaad laftigiisaana jisuureynayay. Kii baa loo yeeray, balaayo lagu dhigay. Gacaanku dadka ma ka tillaabsan jiray waryaa mase waa qaadi jiray, waa qaadi jiray, waa qaadi jiray, maxaa uga tillaabsataa liya markii qof dad saas adigu mataqaanaa aan ka matalaynay dad rafaadsan.
Si wanaagsan.
Marka laakiin Luuliyo iyo 26-ka labadaba waa la qiiman jiray, waa la dhigi jiray, calankana waa la saari jiray.
Si wanaagsan. Waa taa muhiimad intee leeg ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in maalmaha xorriyadda loo dabaaldego?
Ummadda haddaan loo dabaaldego dee wax kale ma jirinba. Ummadda wixii laga soo dadkii horta xorriyadda dhaliyey iyo dadkii usoo halgamay dad yar baa ka nool.
Si wanaagsan.
Dad yar baa ka nool, laakiin aad iyo aad bay muhiimad u leedahay, mana la ilaawi karo. Nolol mataqaanaa hadda ka dambaysan xorriyad ka dambaysana ma jirin. Ma taqaannaa 1-da Luuliya iyo aad baa loo cayaari jiray. Weliba xilliyadii mataqaanaa kacaanka ka horreeyey ma faysto kaleba ma jirin.
Si wanaagsan.
Markii kacaanku dhashana faystooyinka tiradii ka batay, meel la kala geeyo baa la waayay. Maalinta dhirtiya daaq, maalinta guulwadayaasha, maalinta dhalinyarada, wax tiradii ka batay baa la waxay, laakiin waa lasoo yareeyey. Qiimokii waa lasoo yareeyey.
Si wanaagsan.
Dhowr iyo 30 bay gaareen. Ruwaadaan u dhigi jirin, kulli ruwaadaa loo dhigi jiray, xaflado waaweyn, maalinta dhalinyarada, maalinta dhirtiya daaq, maalinta guulwadayaasha, maalinta boliiska, adigu wax tiradii ka batay bay ahaayeen. Waa lasoo yareeyey markii dambe. Dowladdaas waxay dowlad shaqay ahayd.
Si wanaagsan.
Faystada badan waa mataqaanaa lama jeclayn.
Waa taa marka heesihii ugu horeeyay ee loo qaaday xorriyadda wax ma ka xasuusataa?
Heesaha badanaaba waxaa lahaa waqooyi. Hadday tahay kuwii gobonimo doonka Cabdullaahi Qarsoo lahaa, dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen Allahayo u dhiibiyo, hadday tahay kuwan waagaa barye iyo aan maalin lahasheena maldeeq iyo waxaasoo dhanba waqooyiga ayay ka yimaadeen. Sicid Xare waa weydiiye, waxaan yidhi aawoy maxaa kuwaan u heesi waayeen koonfurta? Wuxuu yidhi ayagu waa dhisnaayeen, aad bay u dhisnaayeen biyo waqooyi.
Si wanaagsan.
Heesahooda iyo fanaaniintooda iyo waxooda dhan waa dhisnaayeen. Xataa kuwa ciidaha xaggaa laga keena. Halkan Xarowo goor dambe sameeyey goormaa ladnaadna iyo bahalkii Soomaaliya toosa iyo waxyaala saas maahane.
Fanka xooggiisa halkaas waqooyi ka yimi.
Si wanaagsan.
Wakaa.
Marka heesihii ugu waaweynaayo oo laisdhihi kara xuriyadda waa loogu dabaaldegay Iyo fanaaniintii qaaday.
Waa badnaayeen. Waa badnaayeen. Anugu waxaan ugu jeclaa heesta mataqan Waabaa Baryey. Waabaa Baryey.
Waagaa baryey, Arooryo baxsan, maalin
bilicsan, arooryo baxsan, haa. Baa aad iyo laxankeeda iyo habka loo qaadayo iyo siday tahay. Waxaa kaloo iyaduna aan maalin hasheena Maandeeq iyo midaan Magool qaado, Maanta Maanta waa maalin weyn.
Maanta, maanta waa maalin
Adigu heese aad bay u qiimo lahaayeen, ma dhacayaan ayagoo kale, maba la samayn karaba.
Si
Dadka hadda jooga ma la samayn karo.
Ma la samayn karo.
Dadkii qaadayay iyo dadkii sameeyey iyo dad wixii waxba kama noolaba. Ilaahu Rabbi u naxariiso.
Aamiin. Ilaahay rabbi raxmaan u naxariis. Markana waxaynu u ciyaareynaa ee daawadayaasha mid ka mid ah kaalimiha suugaanta oo maalmihii xuriyadda la qaaday, weliba Xaliimo Khaliif Magool ee qaaday Maanta Maanta waa maalin weyne. Daawadayaal soo kasoo bogasho wacan, dib ayaynu isugu soo laabanayna.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midowye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaaye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta mandeeqasheeni maanta, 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 maanta caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena.
Maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta magaceen banaani maanta. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta, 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 maanta magaceen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga soo laabanay heeskaasi aadka u qiimaha badan oo ay ku luuqeyneysa Xaliimo Khaliif Magool. Markana waxaynu ku laabanaynaa su-aalaheeni iyo Abwaan Sugaal. Abwaan Sugaal, qeyb intee la eg ayay sugaantu ku lahayd in xuriyad la helo?
Suugaantu Waxay ku lahayd way badnayd, way badnayd. Haddii waxyaar waxbaa wax badan oo badan oo badan oo aan la soo qaadin baa jira. Yacni markuu lahaa ninkii mataqaanaa aan ooyay albaabka ii xira. Yacni aad iyo aad baa dadkaasu dad u ahaayeen. U malayn mahay Soomaalidaas walayn kana siib kana saarayo.
Si wanaagsan.
Yacni tilaabo kastoo la qaado Ha ayaa lagu wadi.
Suldaan Timacade. Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi mataqaanaa dab markuu baktiyo meel kale dugub ka qiiqaaya. Buu yidhi Timacad ya.
Si wanaagsan.
Waxa weeye marka dadkaas kule la heli maayo, u malayn maayo. Ya, anaa ka jooga dadkii mataqaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka ummadda in la baraarujiyo, dadka in gobonimada la tuso, iskoolada in laga dhiso.
Maasha Allah. Si wanaagsan.
Nin baa maalinood waxaa la yidhi mataqaanaa wiil iskoolka sare dhigta yaa waxaa la yidhi calanka shanta gees leh maxaa laga wadaa ujeedadii?
Si wanaagsan.
Markaasuu yidhi waxaa laga wadaa Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland baa laga wadaa buu yidhi. Nin iskoolka sare dhigta.
Si wanaagsan.
Marka waxa waaye ardada iyo waxaa loo baahan yahay dadka iskoolada dhigaya in ummadda la bado gobonimadii.
Si wanaagsan.
Niman waxaa jira mataqaanaa habeenkii Cabdullaahi Ciise unada aadahayay, waxaa la yidhi Talyaanigu wuxuu yidhi qof aan la tallaalin bixi maayo. Markaasaa waxaa la ogaaday in la sumaynayo.
Si wanaagsan.
Nin baa wuxuu yidhi intii Cabdullaahi la sumayn lahaa anigaa u ege cirbadda ha laygu dhufta sunta.
Si wanaagsan.
Mar isku dhar baa loo dhigay, muuri baa la yidhi maalin dhaweyd buu dhuftay.
Si wanaagsan.
Carruurna ma dhalin ninkaas sidaan maqlay. Wuxuu yidhi cirbad isku dhar baa loo dhigay, isku si baa laga dhigay. Markii meeshii kii cirbadda lagu dhuftay iyo Cabdullaahina gud oo Talyaaniga lagu qalday, kiina meeshuu ku dhacay. Marka waxaas laga soo ninka Cabdullaahi Ciise u danayn mayna ummadda Soomaaliyeed u danaynhay.
Si wanaagsan.
Naftiisaasuu horay. Marka dadkii saas ku soo maray iyo hadda marbaa nin baa wuxuu yidhi maalin dhaweyd allow ya abeeyo hadday hadda soo bixi lahaayeen dhagax tuur iyo xawataka iyo soo bixi lahaayeen dadkaa arki lahaayeen kuwa le beesha reer hebel iyo kuwa le hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Marka waxaa weeye dadkaas kule la arki maaya, laakiin waa isku taxluujinaynaa inaan mataqaanaa dadka wacyigelino, iskoolada barno, leegada dadka la baro.
Si wanaagsan. Imise kooxaa ka qayb qaadan jirtay ee dabaaldegyada munaasabadahaas?
Sagaal kooxood oo qaran baa jirtay. Sagaal kooxood, afar ciidamaday ahaayeen. Waxay ahaayeen Heegan iyo Horseed iyo Onkod iyo Gulwadayaasha.
Si wanaagsan.
Afartaa waxay ahaayeen dhalinyarada iyo Waaberi iyo mataqaana Ifti.
Ifti.
Adigu sagaal kooxood oo qaran bay ahaayeen. Kala dhicin bay ahaayeen. Bay ahaayeen.
Sagaalkaba way u dabaaldegi jireen.
Sagaalka waa loo dabaaldegi jiray.
Waa taa.
Sagaalka.
Adiga sugaano noocee ah ayaad ka tirsan maalmaha xorriyadda?
Gabay baan ka tiriyey, gabaygaygii meeyi, gabaygaygii ahaa malaayiin gabdhood oo ka siman midiya galle famiinada qarsoon iyo raggii mootarada jiray, ha noolaato maantay arlada dhiigguu mulacleeyey, masaaraha dadkii qaatay iyo mirihii guulaystay, maankii quluubtoodii baa xuma ka mayrnayde, haddii aanay midnimo muujinaya magaca Soomaali, maalkiiyo naftoodana u hurin murugadii tiili, gumaystuhu mar raba kama tageen labada meeloode, waxaa loo mulkiyey calanka waa meel wada jida. Gabay sidaasaa jiray.
Waa tahay. Intii aada goobjoog u ahayd xorriyadaha loo dabaaldegayo, tee saameyn gaar ah kugu yeelato aada isdhihi lahayd?
Wallaahi intaan soo gaaray aniga un cayaarahaas iyo dadka qof walbaba jeebkiisuu ka dabaaldegaya maahane, wax muhiima oo la isugu yimaado Oo ama 26-ka ahaa ama 1da Luuliya oo ama lagu xafladaha la dhigi jiray.
Sa.
Xaflado baa la dhigi jiray mar walba cid degmooyinka iyo ciidamada iyo mar walba meeshooda xafladay ku dhigi jiray, laakiin xaflad weyn oo waxaa jirta dadka ka dhexeyso tiyaatarka lagu dhigi jiray oo ambaashatorada iyo waxaas la casuumi jiray, dowladda casuumi jirtay.
Si wanaagsan. Sa. Mhm.
Marka aad ma taqaannaa adigu qaybo way iska lahaayeen oo xusuusta lama ilaawey. Fanaaniintuna waa wada noolaayeen oo raggan heesaya Maxamed Saleymaan iyo Magool iyo alxamdulillah Maxamed Axmed iyo kulli waa la noolaa, heesahooday qaadahayeen, ayaga laftooda heesta qaadahayeen.
Ha. Ha. Si wanaagsan. Sa. Sa.
Marka hadda yaa heli karaa? Hadda haddii la yahay heesii hala qaado, qof aan wuxuu allay wuxuu qaada kariya cod aan lahayn baa isa soo taagayo heestii qaadahaya.
Cidna. Si wanaagsan. Ha. Si wanaagsan.
Marka dadkuna waa noolaa, dadkuna waa joogeen. Fanaaniintu waa noolaa, waa joogeen ha.
Si wanaagsan. Marka goobaha xuriyadda loogu dabaaldegi jiray kuwee ka mid ahayd?
Goobaha waxaa ka mid a ubax baa la dhigi jiray taalooyinka, meelaha taalooyinka ah ubax baa la dhigi jiray.
Ah. Ah.
Inuu dhagax tuur ahaa inay meel kale ahayd maaqa.
Si. Sa.
Meeshaas leegadana waxaa la dhigi jiray nin baa ku masawirnaa.
Sa.
Jabhadii baa fuuqsaday, kulli waxaa ku wada tiilay dadka qofkii meeshaan ma taqaannaa SWL.
Ha.
Hadda ninkii masuuran yahay horta ninkii buugga haystay.
May.
Nin baa ku sawirnaa oo saas oo buug haysto wax qoraya.
Sa.
Waxaa kaloo jiray dhagax tuur, waxaa kaloo jiray Xaawataaka iyo Sayid Maxamed, kulli waa Axmed Gureye.
Sa.
Inkastoo sanawiye iska ahaayeen, masna un xasuus bay iska ahaayeen, bay iska ahaayeen dhagax tuur.
Ha. Si wanaagsan. Marka goobahaas maa lagu xusi jiray?
Goobahaas ubax laga dhigi jiray, ubax baa la dhigi jiray iyo salaan.
Mhm. Sa.
Subaxdii waa la wareegi jiray badanaaba.
Sa.
Kuwana habeenkii baa la dhigi jiray. Dhagax tuur dhagax buu haystay oo mar baa laga baqay inuu tuuro oo ku dhufto dadku eber uga dhigo.
Ha.
Nin cirkaasu agtiisu joog dhagax tuur.
Si.
Marka haddee dad la soo halgamay bay ahaayeen dadkii ma taqaannaa.
What?
Hadda waxaa loo baahan yahay dadka loo baahan yahay in laga dhaadhacsiiyo waxaas.
Si.
Haddaan dhallinyarada wax alla waxay og yihiin lama arko dhallinyaradu.
Si.
Haddii la yidhahdo 13-kii leegada magacyadooda sheeg sheega, qof sheegahaya ma jiro. Laba nin iyo saddex iyo inay ka sheegaan ma jiro.
Sa.
Marka waxaa loo baahan yahay nimanka iskoolada dhigahaya iyo nimanka aqoon-yahanada iyo kulli in dadka la baraarujiyo baa loo baahan yahay.
Qaab noocee marka loogu baraarujin karaa in
Waxaa loo baraarujiyay iskoolada in laga dhigo.
Sa.
Hadda ninkaas bal habeenkii cirbadda isku dhuftay cid taqaana lama arko, iskool lagama dhigo, lama soo hadal qaado.
Ha. Sa.
Aye ha ninkaas habeenkii naftiisa dhan buu u quuray. Marka waxaa loo baahan yahay dadku in ma taqaannaa ama madax ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqoto ama iskool ha noqotee, dadka in la baro gobonimada.
Si wanaagsan.
Gobonimada iyo wixii laga soo baray.
Aad iyo aad. Kaalimo suugaaneed markii laga tago suugaanta adigoo aad tirisay, ma jiraan heesooyin aad ka samaysay ama koox aad u dhiibtay ama fanaano u dhiibtay?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, laakiin ma taqaannaa habba abwaanku habba mar heerka la joogo ayuu badanaaba ka hadlaa, ma ogtahay?
Ah. Si wanaagsan.
Dee waxa iska quseeya gobonimada waa iska jira, qabyaaladda waa lagu curyaamaa markaan lahaa.
Ah.
Waa un ma taqaannaa waxa un ka hadlaya gobonimo ay ahayd, ma ogtahay?
Sa.
Iyo qabiil baa lala dirirayay.
Sa.
Marka heesuhu waa iska badan yihiin. Heesaha jacaylka laftigooda ayaa waxaa laga dhigi jiray maaskaraati, si kale laga dhigi jiray hees wadaniya.
Mhm. Ha.
Allahayow deeqay wanaagay markii dawo caafimaaday markii la lahaa gobonima laga hadlayay, waxaana laga hadlayay meel kale laga hadlayay.
Ha. Sa. Sa.
Allahayow nin daacada.
Ha.
Marka waxa weeye wax badan bay badnay, ama matalaad ha noqoto ama waxyaalo badan ha noqoto, waxaasoo dhan baan anugu aad baan uga shaqayn jiray.
Si Ha.
Dowladdii markaa jirtay kacaanka ahay fanaaniinta waa ku shaqayn jirtay, waa ku shaqayn jirtay.
Mhm. Si wanaagsan.
Barnaamij baan dhigaynaa, waxaa loo soo yeerayaa wax alla waxa gobollada jooga, wax alla waxa madaxa, aad baa loo baraarujin jiray.
Sa. Sa.
Annagu kooxda Heegan baan ahay, iskoola bulsiya Soomaaliya oo dhan halkaasaan ku hanuunin, ma banranaan jirin.
Sa. Hadda kooxda Horseeda ka tirsantaa soo ma?
Maya, Heegan.
Heegana ka tirsantaa. Kaalimo suugaaneed oo adigu aad leedahay oo Heegan hadda qaado xuriyadda loogu talagalay.
Cuna malaya ayaa u horreeyey heesaan sameeyey.
Sa.
Cuna maalkeen hooyo cuna 72-dii inaad joogtay iyo kale ma aqaan.
Sa. Si wanaagsan. Toddobaad.
72-dii baan samayn.
Ha. Mm.
Marka waa badan yihiin heesuhu hadda ma taqaannaa lama ma taqaannaa waa iska badan yihiin heesuhu. Heesaha gabay 70 gabay baa YouTube-ka iigu jirta oon tiriyey oo kulli wada sidaas.
Heeso waqtigan aad samaysay ma jirtaa? Mhm. Sa. Sa.
Marka lama xisaabi karo. Waxan waa sameeyaa, anugu ma xasuusto, waa ka gudbaa, mid kalan sameeya, mid kalan sameeya, mid kalan sameeya.
Sa. Sa.
Marka ma taqaannaa adduunyada ma taqaannaa orod orod baa loo baahan yahay, orod lama fadhiyo.
Si wanaagsan. So, hadda gabay aa xusuusata ma jirtaa oo aad nala wadaagi karta annaga iyo daawadayaasha? Hay.
Adduunyada lama sahlado, waxaad sugaynin baa saacada kula soo dirshee.
Mm.
Soomaali masaa tan baa masaanay wada ahayd. Ka soo gudub sanado hore siyaalahay maanta tahay haddii aan idiin sawiro baldaya 30 sano ka badan siday u sabaynayaan gabalyada hadda soo wadaa oo Mataqaanaa Soomaalidu inay isbedeshay oo wax badan isbedeleen iyo mataqaanaa ah baan soo wadaa.
Waa tahay.
Gabayaashu way iska badan yihiin.
Si wanaagsan. Sidee ugu gubaabin jirteen
Gabay waxaa jira mataqaanaa hadda aan xasuusinayo la yihahdaa: ma ogeyn, ma aqaan meelay maanta ma joogto, waa muraayad adduunka maqluuq daawanayaan, matalaadiya dooduna waxbay muujinayaan, haddii mataqaan oo ka sheekeynaya waddanku siduu noqonayo. Soo badeena iyo maalka la iska maamulan maayo, muhuraanka dhulkeena muran soo geli maayo, yaa soo waxaana mudnayn iyo isticmaal mudan maayo.
Si wanaagsan.
Gabay saasaa jira.
Si wanaagsan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeena daawadayaal kusii siqeynaahe, ee shacabka kaalin intee la eg ayaa aad ugu baaqi lahadeen inay ka qayb qaataan maalmaha xorriyadda oo maalmahan oo kaleeta ah?
Dadka in wax dadka waxaa loo baahan yahay wacyigelin baa loo baahan yahay. Dadka haddaan wax loo sheegin, wax shaydaan baa kaga dheeraynaya.
Si wanaagsan.
Ummadaada oo aad arkaysa iyo carruurtaada balaayaa kugula tartamaysa. Dadka waxaa loo baahan yahay in wax loo sheego wakaa.
Waa tahay. Gabagabada barnaamijka waxaynu kusoo gabagabaysanaynaa Maxamed Suleymaan Tubeec oo qaadaya heestii Dhaaxaan Guniyo Dhibaato Muto Dhoomaha La Iiga Sareeye. Dhinaca barnaamijkeena ayaynu gabagabo uga dhiganaynaa. Maxamed Suleymaan Tubeec ayaana heeskaasi qaadaya. Guud ahaan barnaamijkii uu marti iigu ahaa Abwaan Sugaal Cabdulla Cumar oo aanu uga hadlaynay maalmaha xorriyadda eenu soo dhaafnay iyo kuwa hadda inoo dhimanba 1da Luuliya ay ka mid tahay. Guud ahaan barnaamijkeena ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Waxaana duubaya Cabdulaahi Calasi Cakooyare iyo sidoo kale Nasteexa Cabdi Jaliil oo dhanka kaamirada iga caawinaya. Dhanka farsamadana waa Muuse Cabdi Cali, anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen soo saaraha iyo tabinta ayaan ahaa. Guud ahaan dhammaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegeynaa amaana Allah.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhow hursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowmaa soo dhicine.
Ku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle dhaara harti xaqayga lahay dhigaye laydhibi baayay sowmaa soo dhicine. Dhaaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahafayay sowmaa soo dhicinay.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta.